Mas-uuliyiinta xarunta Heel Qur-aan ee magaalada Boorama ayaa maanta shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ee la furi doono xaruntaasi, taas oo u gaar ah dayactirka iyo dib u habaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhismahan xaruntan oo ay ka qayb qaateen walaalo muxsiniina ayaa sanadihii ugu dambeeyey dhismihiisa ka socday magaalada Boorama, waxaana xaruntan dhowaan si rasmi ah xadhigga uga jari doona madaxda ugu sarraysa Somaliland, sida ay sheegeen maamulka iyo mas-uuliyiinta xarunta Heel Qur-aan ee magaalada Boorama oo maanta la hadlay warbaahinta, waxaana yidhaahdeen:
Insha Allahu tacaala, waxaa maalinta Khamiista ee soo socota inoo furmi doona dhismihii aan muddada dheer soo wadnay dhammaanteenba ee loogu talagalay dayactirka daryeelka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee laga dhisay fulfuulada galbeedka magaalada Boorama. Maantana waxaanu bilownay diyaargarowgii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey, annagoo diyaarinaysa ay idiin muuqataa waxa weeyaan baarkinadii ay baabuurta istaagi lahaayeen. Waxaanan markaa insha Allahu tacaala dhammaan u dirayaa kasoo qaybgalayaasha, haddii Ilaahay qadaro, barnaamijkan weyneynta kitaabka Qur'aanka Kariimka oo ka qabsoomi doona Sow Hotel maalinimada Khamiista, inuu ka duwanaan doono barnaamijyaadkii kale ee la qaban jiray, iyadoo loogu hiilinayo kitaabka Qur'aanka Kariimka, aanay ka soo qaybgelayaan runtii wafuud aad u qiimo badan ay ka soo qaybgelayaan. Waxaana insha Allahu tacaala aan rajaynayaa biidni Illaah in wakhti hore ay xafladdaasi bilaabmi doonto, iyadoo marka hore ka qabsoomi doonto insha Allahu tacaala Sow Hotel. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa ina soo gaadhsiiyey in wakhtigaasi aynu iclaamino furitaankeegii rasmiga ahaa xaruntan Hiil Qur'aan oo ku shaqaynaysa tabaruc ku shaqaynaysa, xaruntan Hiil Qur'aan oo u hiilinaysa kitaabka Qur'aanka Kariimka, xaruntan Hiil Qur'aan oo wax weyn ka bedeli doonta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ee ku dayacan goobaha aan munaasibka ku ahayn la dhigayo, annagoo soo gudbin doona insha Allahu tacaala barnaamijyaad aad u qiimo badan oo bulshada ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Xarunta Heel Qur'aan baan joognaa. Mahadnaq, Ilaahay baa mahadnaq leh. Waxaanu mahadnaqaynaa xaruntaa intii wax ka qabatay, intii taageere ku darsatay, inta waanu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan khayr uga rajaynaynaa, khayr inuu Ilaahay siiyo.
Ee wax la weyneeye waxa ugu qurux badan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Weli kama dhicin geyga Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa daawadayaasha quruxda badan leh inay aada uga soo qayb galaan. Tiimkii Hiil Qur-aan oo inile soo dhowaada.
Waa madal lagu weyneynayo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah ee qof waliba maanta uu qeyb maadaragtay ka yahay. Waxaa loo baahan yahay maalintaasi inuu noqoto maalin qalbiyadeena ku weyn, maalin taariikhda ay xusto in la sameeyey xarun dayactirka kalaamka Ilaahay, kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah, oo u gaara in ay ilaaliso oo ay daryeesho, oo aad aragteen in maadaragtay meel waliba ay ku dayacan yahay oo qashinka laga soo ururinayo. Maalintani haddaba waynu u wada istaagnaa. Waxaa hirgashay riyo soo socotay muddo sanada ah oo xadhigga lagaga jarayo xaruntan uu yeelanayo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah in lagu dayactiro oo Hiil Qur-aan, xaruntani oo ka yagleelan fulunfuulada ee daloodka magaaladani Boorama. Waxaana kasoo qeybgeli doonta madaxda, culimodiinta, salaadiinta dhaqanka, haweenka, ganacsatada iyo bulshada qeybaheega kala duwan. Dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa inay maalintaasi soo weyneeyaan, inay soo karaameeyaan, inay maad aragtay ay qof waliba uu mas-uuliyad gaara iska saaro.
Ama furitaanka xarunta Hiil Qur'aan oo ah xaruntii ugu horreysay ee Geeska Afrika loo dhiso loona yegleelo kitaabka Qur'aanka Kariimka, oyna ka jirin wadamadeena jaarka ee Afrika, Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka mid yihiin, aanan ka jirin, laakiin ka jirta gobolka Awdal. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. In Ilaahay loogu mahadnaqo ayaa muhiim ah.